Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Waa midhihii jannada, iyaduna ma oga. Waarkani waa garow, masago, waxaa doonto ugu yeedh. Maanta waan karinayaa. Waa cilmi Jaamac, waa hadhuurkeenii, waa gluten free, waa caafimaad. Dadka macaanka laan ugu talagalay. Waar wuxuu la saaxiib yahay macaanka, macaanka ma kiciyo garowgu, macaanka ma kiciyo. Cunto kastoo kale kan bacuna waan idin odhan lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu sweet ku jiro. Waa waxa weeyaan cadaskii waan karinaynaa maanta, laakiin kan waxaan idin leeyahay waxa weeyaan saaxiib u leeyahay macaanka, carabku ku tegi maayo. Caangari lagaa waa ku qabtay, cagaha iyo gacmaha lagaa jaraya la odhan maayo. War waa iga dardaarana buu yidhi. Dadka kii dharga u daran, waar kanaa laga dhargaa. Waar waa caafimaad, waar waa dawo, waar cuntadan cuna. Aniga waa iga dardaaran, cuntadan cuna, waa dawo. Hadda waan samaynayaa insha Allah. Maasha Allah, waa soo maydhay, waa radinayaa, xogay baan biyaha u yarsiinayaa. Kan laftirkiisa waana soo maydhnay, isagaa laftirkiisa soup baa laga sameynayaa, maraq baa laga sameynayaa. Hadda waxaan sameynayaa maraqii masagada, digirta, garowga. Maasha Allah, magac miskiin lagama aha. Haatan garowgii suugadii aan ku darnay iminka. Maasha Allah, waa suugo dallac. Hilib haddaad doonto waad ku darsanaysaa. Bal hoo dhadhami, hoo dhadhami. Bariis ma kaga maaranaa? Maxaad malaynaysaa ya?
Maasha Allah.
Bariis waa laga maarmay.
Bariis looma baahno.
Bariis looma baahno. Acuudu billah min shaydaan. Wallaahi billaahi, dadka diabetic aan u sameeyey, diabetic ow, baradhada, basasha, xabad basal iyo xabad kaaradaanu ku darnay, waana garowgeennii macaan. Weli kanoo kale hore umaanu cunin bay yidhaahdeen. Waran haddii lagugu hayo suugadiiyo isaga ilaa ku dhaartan afka ka qaadiya. Dadka macaan kale cuntadan cuna, joojiya cuntooyinka kale, joojiya hee cuntooyinka kale. Basal iyo in yaroo kaarada iyo waxaan ku darnay. Waryaha shaydaan naftiisa jannada loo tufaantaa. Wallahi waa midhi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ummadda muslimiintaas oo dhadhawaada. Hadda laba shay baa idin hor yaalla, laakiin idinku waxaad u haysataan laba aan qiimo lahayn maadaama waddankeena yaallo. Ma ku go'day adigii carruurtaadu inaad cabitaan dibadeed soo iibsataan, kartoonna ku jira, daasada ku jira? Ma xiiqday? Haddii aad xiiqday, waxaan ku leeyahay naso, ha xiiqin. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inaan wax waxtarle isfarno oo aan wax xun iska nahyino, laakiin caafimaadka wuxuu ku jiraa cuntada wanaagsan. Labadan shay, vitamin A kan waxaynu ognahay xataa indhaha inuu qofka hadduu meel madow isagu galo, vitamin A baa ku jira, waxa indhaha u wanaagsan. Kan potassiumkii, magnesiumkii, calciumkii, wax aan ku jirin ma jirto. Marka adiga marka aad leedahay daasad wax ku jiraan soo iibsanaya, wax lagugu soo ridayna aanad war ka haynin. Warshaduhu way mucjiso badan yihiin, qanjidhada, xashiishyada, gudaafadaha, waxa meelaha yaalay soo urursana ku badiyaan. Laakiin aqalkaaga dhexdiisa labadan haddaad xataa haysanin mashiin aad ku ridiqdo, laydhku kugu qaali yahay, waad ridqan kartaa, waad tuman kartaa. Wuxuu yidhi nin tuurliitaba u seexda ma waayo. Xataa waxaad waad garayn, waxaad ku samayn kartaa, laba dhagax baad ku tumi kartaa, wax walba waad ku samayn kartaa. Marka waxa weeyaan, maasha Allah, qiimahooda alaabta lama kooni karo. Iminka waxaan ku samaynaya anaa idin tusiyay insha Allah. Maasha Allah, hadda kaaradkii baan ku ridayaa, tuugna ma xado. Maasha Allah, nimco dhulkeena nimcaa fadhida. Dadka aan mashiinada haysanina warwarku ka hayo, waxaad wax ku ridqata ma waayeysid insha Allah. Mar walba waxaad isku daydaa inaad waxa aqalkaaga yaalla carruurtaada wax uga samayso, naftaada wax uga samayso, oo aanad ku mashquulin wax dal shisheeye laga keenay, oo aanad maskaxdaada ku wareerinin wax aanad gacanta ku haynin. Waxaad gacanta ku haysataa wax walba kaaga wanaagsan. Maasha Allah, halkan waxaa iigu jiro oo kale waa ginger ama sinjibiil waxaad u taqaanid. Maasha Allah, madbaxa aanu ku shaqaynayno waxaan idiin sheegaya dadka weelkaa waxaan ahayn looma ogola.
Xabad weelahoo kale looma ogola, inuu daasadaa ahaada, waayo cuntadaa loo diidan yahay in ay wax jajabaya iyo waxa bakeeri iyo bilaydha iyo wax fina china la yidhaahda iyo waxba looma ogola. Hal bakeeri ma yaallo, waa sufuro. Kitchenada oo dhan waa sufuro, waa kuwaas chefaska markay yimaadaan kuwaasay ku shaqeeyaan. Annagu maanta waa maalinteedii, waxbaanu ku karsanaynaa, laakiin bahalahaasaa lagu shaqeeya, jabcadaha waxaana, waayo cuntaday waxaa kala raaci karaan. Mamnuuc bay ka tahay in aanu qofku timihiisu dadnayn, aanu xidhnayn kii loogu talagalay inuu mudbaha u xidho, aanu haysanin gloveska. Marka aad wax gloves u baahan, laakiin waa inay jabcadaha ahaadaan weelkaagu haddaad kitchen ka shaqaynayso. Insha Allah annaga maanta dee waa ka nasiibka waxaan helay caanaha. Waa qaali caanahan, ciyaar ciyaar maaha. Halkan aan ku darayaa sinjibiisha. Qofkii aan doonayn wuu iska reebayaa, qofkii doonaya waa doorasho, laakiin maanta caanahan cajiib. Hadda caanihii adhigaan ku darayaa, maasha Allah. Maasha Allah, caanihii iyo kaaradkii iyo banaanihii. Bakeerigana waan qarsanaa moogta. Halkan bakeeri baa yaalla meesha, meel baan ku qariyaa, markaan imaado waan soo saaraa. Mamnuuc buu kitchenka ka yahay bakeeri inuu soo galo, marka anaa meel yar ku qarsada oo israada waxaad ku yar shubataan. Waa caagag koobabka meesha lagu cabaya iyo sufuro.